Aniga adeerkay, maxaan ku dhahdaa, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, ya markuu madaxweynaha ahaa, futadiinaan difaacayay dee. Garxajisow, cadaawaa idinka celinayay dee. Soni naagaa iska celin kara weydana siilka u leefaysan idinka celinay, raggiina idin difaacayay. Aniga adeerkay markuu dalka madaxweynaha ka ahaa, soonigii kalsoonka iyo googarada idin daba sidee, baroorta masarkeeda aan idinkaga masaxo oohinta soonigii idin daba siday. Naamiyaa ilowdeen? Ilowsho dhow idinaan. Soonigii masarka markaa ooydaanba, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyina, aamus, soonigii idin aamusiinayay. Naa sooni dadka idinka celinayay. Gobonimada waa taa haddaba, dadnimaduna waa taa, laandheeranimaduna waa taa. Idinkoo adeerkay caayaya oo tiina caanka ah, oo tiina cidiyaha uska gaale, oo tiina jaariyada, oo tiina siilku da'ayo, oo tiina aan hadli karayna baraacinaysa, badaa buduu badaada haysaa, Muusow na xoreeya, way Muusow, alla Muusow na dhibay. Soonigii futadiina difaacayay ilaa lamtarqa, ilaa lamtarqa maa idin difaacayn. Gobonnimo waa taa haddaba. Maantana hadduu madaxweynuhu adeerkan yahay ood u taqaanaan Cabdiraxmaan Ciro, nin Somalilandara aanu ahayn oo uu yahay madaxweynaha Baryoonis, siilka hooyadiin wase qaada, ana idin leymikee. Go'da yar baa geynaysaan iyo meelaha degtaan, sambalada hooyadiin wase waa qaadaysaan, go'da yar baa geynaysaan oo afarta timaha adag leh ayuu u talinaya, annaga nooma talinaya dee. Maxaa dhacay? Siyaasadun baa laga hadlayo, reer dhanun baa ruf way soo dul fadhiisanaan. Maxaad iga bedeli kartaan? Maxaad iga bedeli kartaan? Waxba igama bedeli kartaan. Naag oyda, naag qiiroota, naag madaxa gidaarka la dhacda, naag muusanowda, naag tolaayay tiraahda, aniga marnaba magac xun iyo taariikh xun iimu bixin. Run baan idiin sheegayaa. Yes, waxa qalad dhacayana waa la sheegayaa. Qalbi, cidna loogama aaba yeelanayo. Never ever. Cidna loogama aaba yeelayo. Waa la sheegayaa, qalbi, waa la sheegayaa. Aniga adeerkay waa laga cararay, buuraha laga koray, cadaawo garabeshin baa loo samaystay. Tolaayey way way ya nin niman wax iska dhahu ahaa. Marnaba adeerkay naag intuu soo mu odhan da. Aniga adeerkay, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, qalbi, xaashaa wajuud. Lab lab dhalay oo ragga wax iska dhahu ahaa, lab lab dhalay oo ragga ciiluu ahaa, lab lab dhalay oo laga mudaharaaduu ahaa, lab lab dhalay oo laga ooyuu ahaa, lab lab dhalay oo laabta ka xaragooduu ahaa, lab lab dhalay oon hadalkiisa lagaga dufadhufan buu ahaa, lab lab dhalay oon shaadhkiisa iyo qadiyadiisa lala xidhan buu ahaa, lab lab dhalay oo siyaasadiisa iyo horumarkiisa iyo hogaami. Adeerkiin katabaan dumay, adeerkiin busto qoyay, adeerkiin hoodh khaayisay, walaal hoombaro qalashay 60kii. In adeer waa la babinayaa, waa la wasayaa, weliba waa laga dhaansanayaa. Ta allaala tuu sameeyaa bartaa lasoo dhigaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaan? Waxba kama bedeli kartaan, waxba kama bedeli kartaan. Yaad ka celin kartaan? Cidna kama celin kartaan. Waayo, xil baa loo dhiibtay, dad baa soo doortay, magac iyo dal iyo dad intaasoo sannadood dhexda iyo dhiiggaba u xidhnaa ayuu horjooga ka yahay. Sida aanu anagu rabna hadduu, maxaan ku dhahday, shicibku rabaan, ummadda shicibka ee Somaliland ku nool, gabar iyo gabooye, sida ay rabaan ayuu ugu talinayaa. Qalbi, siday rabaan buu ugu talinayaa. Qof kasta oo shicibka Somaliland ka midii, kii ku najaxay wuu sheegayaa, kii, maxaan ku dhahdaayey, uu dhibaateeyey wuu sheegayaa. Guushuu soo hooyo annagoo shicibkiyaa qirayna oo u sacabatumayna, annagoo shicibkaa u sacabatumayna. Maalintuu guul keeno, maalintuu wax ummadda reer Somaliland ku qanacsantay uu keeno, anoo shicibka kamid ah u sacabatumaya. Congratulation idhaatay, congratulation anaa dhaha. Intaa adeerkaa u dhahana aduu maba dhihi kartidba. No way, maba odhan kartidba, maba odhan kartaanba. Intaa anuu u dhihi karo uma dhihi kartaan. Xaashaa wajuud. Ha ayaan baa la caaya. Cayde, cayd waa tee. Cayda anu futadiina difaaceedii caayi jirteen, cayda anuu cadaawaha idinka celinaya ayay caayi jirteen, qalbi, oo weliba toban toban iigu iman jirteen oo idaan xataa igu aamini jirin naagtiina. Adeer macan, cayda anagoo hiil iyo hooba idinla garab taagan baa habeenii dharaari caayi jirteen. Macay baa cay ka wanaagsan mise cay baa loo dhintaa? Dee caydu waa nin liyo, waa nin lagu tiro, qalbi. Caydu waa nin leh oo booga leh iyo walaal sidaydaasoo kale dee naag xariira, xariir ah oo xalay dhalaya. Eeg walaal, si kasta oo aad maantoo dhan wasakh ii marmariso, ma noqonayaa, qalbi? Anoo meel xun taagan lama arko.
Anoo waqti xun meelaha balanbalaya layma arko. Anoo riinkoodhka intaan soo cabay cajalada iga leeday layma arko. Qaali waa jeclaan lahaydeen anigoo waalan inaan soo galo. Maalinta baadhi baa dhigan lahaydeen, ya baadhi baa dhigan lahaydeen anigoo riinkoodhka cajalada iga cunaysa haddan. Taa barta igu dhib meeka, barta igu dhib, naga mudhka naga gala anigoo ladii arki lahaydeen. Naag kartile, fariida, danteedii intay kasoo baxday, tii reerkeeda kasoo baxday, tii tolkeed kasoo baxday, tii calankeeda maraysaanay qalbi. Xaggee iga soo gaadhaan? Xaggee iga soo gaadhaan? Hirdanku waa xaqe, loolanku miyuunu ahayn dadka siman inay loolamaan? Qalbi, dadka siman inay loolamaan miyaan ahayn? Maxaa idinku dhacay? Qadiyadeeda aniga qalbi lama bedelo. Cay haddii lagu bedelay, kuwaan ka dhashay habeenay dharaari caayi jiray miyaa ilowday? Kuwa anu kasoo jeedeen ka dhashay ee Sacad Muuse ayaa habeen iyo dharaari caayi jiray qalbi. Miyaa aragtay haddana anoo xanuunsanaya? Miyaa aragtay anigoo intaan halkaa usoo fadhiistay reerkayga xayaa ka qaadaya? No, because it's blood, walaalo, waa dhiig, waa dhiigga gashigu, waa dhiigga. Naagaha meelahan ka bararaqleeyo afjeexini meelaha kalaa la tagteen, laakiin anuu Isaaq baan kula soo hoos noqday qalbi. Taas waay baan idinka dhiig kululay. Sababtaa idinka dhiig kululay ma taqaanaa? Meelaha kalaa geyseen idinku, laakiin anuu ma geynin qalbi, anuu ma geynin. Anuu ilmaadeeradii baan kula soo noqday qalbi. Xaqiiqda cadaaladda carruurteydaan u doodayaa qalbi. Hadda idinku meelaha kalaa soo wadheen, hebel baa galay, nothing original qalbi. Xaqiiq wallaahi, anigu waxaan ka hadlayaa waa original. Waayo waxaa la yidhi naagi waa guur ee maaha ciday tahay, ma garateen? Markaa marooro dilaaca iska yareeya, iska daaya. Adeera Ciro nin durbaantuntay cilaaq dalbay. Kumanaanka 60-kaa milyan ee caafimaadka qaba ee uu madaxweynaha u yahay baa kii khalad u fahmaa khaladkiisa u sheegayaa, kii sax u fahmaa saxdiisa ugu sacabatumayaa. Niiko fulaankaa hebel iyo fulaankaa hebella meesha ma sii shaqaynayso qalbi, ma sii shaqaynayso. Waxa ceeb ah oo maanta adduunyadii iyo adduunkii oo dhan la yaaban yahay yaa siyaasadda Cabdiraxmaan Boqor Buur Madow buu maanta soo fadhiisiyey TV-ga. Markaas wuxuu ku yidhi dadka dhegta waxaad ugu ridaa in Soomaaliya eeg, Soomaaliya in lagu noqonayo haddii caasimadda halkan la keeno. Waayo dee hamba faqashay ma annagaa naga dhigaysaan markaa bilaa tacab? Waayo dadkaad caayaysaan? Waayo dadkaad waxaa ka dhaadhicinaysaan? Waayo hu yaa Soomaaliya u socda dee? Sinjiyadda hooyadin wasee, Soomaaliya yaa u socda? Ninkii u socday boorsadiisa qaadanaya baahiya haysaa uu baxayaa. Run baan kuu sheegayaa, laakiin qadiyadda Somaliland rag baa u dhintay oo qabriyo u galay qalbi, geesiyaa u dhintay. Hadaf rag miitiya weeyaan. Hadday idinka agtiina ciyaar ka tahay dheeldheela oo ay aad idinla fudud tahay, yaa hooyooyinbaa asay u qaaday, hooyaa u gablantay, carruur baa bilaa aabba kortay, qaar baa naafo iyagoo ah oo laxaadkoogii iyo waalidkood iyo caafimaadkoogii iyo maalkoogiiba waayey, haddana eegta calankaa saddexda midab leh. Haye, maantaad la soo hoosgelaysaan shicibka iyo dhalinyarta inaad tidhahdaan Soomaaliya haddii laynagu wareejiyo madaxtinimada iyo maxaan ku dhahdaayey caasimadana koowaad lanaga dhigo. Nagamay maqnayn de annaga caasimad koowaad iyo calan midna toona nagamuu maqnayn. Miyuu idinka maqnaa? Shicibkani daawanayo, miyuu idinka maqnaa? Calanka buluugi miyuu idinka maqnaa? Caasimad laydin siiyaa ma idinka maqnayd? Ii sheego, haa iyo maya soo qora dee qalbi. Ma idinka maqnayd reer Somalilandow? 35-ka sano waxaa usoo tiiriya tacabeelayseen oday calooshiisa uu shaqaysto oo futadiisa isagoo sooman khamri ku afuraa. Ma idin kaxayn karaa saaka? Saaka ma idin kaxayn karaa? Anu ma aaminsani dee, ma aaminsani anuu, absolutely ma aaminsani, ma aaminsani. Siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro waa nooca. Haddaba siyaasadda Ciro waa nooca. Ciro waa ninkii caruurta labada dhinacba Dhulbahantana 20 jiradoodii cunay, ciidankii Somalilandna 20 jiradoodii cunay. Calaashidaan ku yaal. Haye haye, 20 jiradii wuxuu cunay Dhulbahante, madaxdoodiibuu cunay, garaadadoodiibuu cunay, abwaanadoodiibuu cunay. Yaa idin sheegaya? Idinkaysa sheegaya Garxaj soowe.
Garxajisow, yaa idin sheegaya? Soo idinkan idinku idaacadaha isku fadhiya, idaacaddiinnii hore idinka kacday, muftiin adeerteed dee, idaacaddii hore idinka kacday, ma garanaysaa? Yaa ina bari male dee, Liibaan bari male, ma xasuusataan? Soo kan warkiinni taaka taaka usoo dhiibaya. Ma annaga annagu idinka keennay jacayl? Annaga miyaa idinka keennay inuu hankiinu Soomaaliya yahay, inaad la soo heshiiseen, inaa isleedihiin madax haddaad noqotaan go-aan iyo waxaa yeelan doontaan in horumaris baa ayaad yeelan doontaan? So idinkan idinku idaacadaha iska shitay, idaacaddii TJ T maxay G36 soo tan idiin baxaysa, soo tan noo baxaysa ee maalin islaanta yareydee madaxweynuhu qabay warkiisii dhakh, maalin madaxweynihii oo leh fiimay abwaankii ma dishay. Sawkan reer Somaliland haddaba hadday damiir leeyihiin, hadday xaq u baahan yihiin, haddii maslaxad loo baahan yahay, haddii Somaliland la wada leeyahay la rabo, musuq maasaqa iyo waxaa la iska daynayaa dhabarka toogashada. Idinkuna Habar Jeclo iska dila dee odaygan sakhraanka ah, dila, samcaddii buu idinkaga ciyaaree. Dila odaygan sakhraanka isagoo sooma khamriga ku afuraya qalbi kaa iskaba dilaba idinku. Kaasi waa ka maxaabiistiinii hore kaxeeyey.
Guarda fuori la zio.
Con chi?
Mamma, falle fare un giro.
Faccio io dopo.
Ma che dopo? Adesso, mamma, scusa.
Ah, che aspetto qualcuno che arrivo, va dopo.
Chi è che devi aspettare?
Posso tirare i soldi, per favore?
Allora, dammi la carta, io sono qua per ad aspettare.
Quello che è la mia borsa.
Niente. Dio santo.
Habar Jecloy, qalbi raggiinniyo jeelasha ku jira.
Oh.
Ninkii halkaa intuu ka baxay kaxaystay buu ahaa maxaabiistii kale. Nin dhalinyartaa ka mid ah garan waayey xataa. War waan idiin soo saarayaaye, anna kuwa ugu waaweyn siiya, anna kuwa ugu waaweyn baan idin siinayaa. Ilaa aynu hamba faqash iska dhammayno, qalbi, Somaliland nadiifa heli mayno, xaashaa wajuud. Ilaa aynu hamba faqash iska dhammayno oynu odayaasha ayda ah ee naagaha naaguhu naasaha saarsaarayaan ilaa aynu iska dilo, qalbi, heer gaari mayno. Run baan idiin sheegayaa. Goormuu suldaan nabad ka shaqeeya oo dad tolku markay islaayaan xasaanada go-a qaada, dadka kala celiya, goormuu siyaasad ka hadlayu go-aanka shicibka reer Somaliland ka hadli karaa? Goorma dee? Goorma? Miyaan xilalkan u hadalka miyaan rag loo dooran? Siyaasadda miyaan rag loo dooran? Miyaan dowladda rag inta halkaa loogu soo safay aanay reer waliba xildhibaankii ku matalaya u hadlayay miyaanay keensan? Odayaasha naagaha naasahooda u xiisaya yaa maxay ahaayeen? Dhishkawarka la saaraya waxani ma wax la eegtaa, qalbi? Waxani ma wax la eegtaa? Qoodhaa iyo xerada ma wax la eegtaa? War odaygaa iyo caddo gudabay naga dila. Isaaq inuu heshiinayaa wallaahiye, inuu heshiinayaa wallaahi aan kuuri dee. Labadaa nin inaga dila, ilma adeerayaal, hala dilo, anaa idin leh, dila caddo gudana, dila odayga kale candhada weyn la khamriga ku afurana, dila naclaabii ku yaal. Waxaa laalo wixii qadiyadda Soomaaliya aaminsan dila. Maxaa inooga 54 ah? Maxaa inooga gadhiisha, qalbi? Ma isku qadiyad baynu nay? Ma nihin isku qadiyad. Iyaguna qadiyadooday haystaan, inaguna qadiyadeennay haysanaa. Qadiyadeenna ninka dhaawacaya, ninka kalsoonideenna hoos u dhigaya, ninka wadajirkeenna burburinaya, ninka tolnimadeenna baabiinaya, qalbi, wajahada ka calaamadiya sida tooska, wajahada ka calaamadiya. Waa waxba idiinma soo sido furfurkiina iyo maxaan ku dhahdaayey hoogiina. Caadal qaatahoogii dadkii hore caadal qaatahoogi way khaarajin jireen, barhkaa la geyn jiray, barhka ayaa la geyn jiray. Siyaasaddii odayaashan sakhraamiintaana kala saara, qalbi. Odayaashan iska caba dhaha dee, xataa oo guryihiina ku caba dee ku dhaha meesha nabada idinkama jirtee hee.
Dhegeyso.
Hee.
Ha igu dhihin 50.